Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda ee Somaliland, Sacad Cali Shire, oo ay wehelinayaan wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi, agaasimaha guud iyo mas-uuliyiin kale, ayaa kulan la qaatay guddiga dhaqaalaha ee golaha wakiilada ee Somaliland. Kulankan oo warbaahinta dibadda ka joogtay kadib markii uu soo dhammaaday, waxaa warbaahinta la hadlay Sacad Cali Shire, wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Somaliland, waxaana uu faahfaahiyey kulankan ay wada qaateen guddiga dhaqaalaha ee golaha wakiilada.
Halkan waxaan nuu nimi maanta inaan la kulanno guddida dhaqaalaha, arrimo la xidhiidha miisaaniyadda. Sideedaba miisaaniyaddu waxay leedahay habraac bay leedahay. Wasaaradda miisaaniyadda soo diyaarisa. Markay wasaaraddu diyaariso, waxay geysaa golaha wasiirada. Golaha wasiirada markaa iyagu ka guta xilkooda. Dabeedna markay ansixiyaan miisaaniyadda, waxay timaadaa golahan. Golahan waa loo akhriyaa miisaaniyadda iyadoo kooban. Dabeedna waxaa loo gudbiyaa guddida dhaqaalaha. Dabeedna guddida dhaqaalaha iyabaa wada kulma wasaaradda maaliyadda. Marka kulankayganu maanta wuxun buu la xiriirin habraacaas. Kulan hordhaca buu ahaa, kulamo kalena waanu isugu iman doonaa insha Allah biidni illahi alkariim. Meel fiicanna way noo maraysaa, waa mahadsan.
Cabdirasaaq Axmed Cabdikarabto iyo Warsame Cali Warsame, Gabriel TV, Hargeysa.